Baadari Liif ma laha qoys iyo xaasba, ubadna ma laha, mana laha walaal. Waxa uu ahaa mid keligii ku nool guriga, haystana laba ay. Kadib wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu keenay gurigiisa uu muddo ku hayay. Wiilkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaah oo ka soo jeeda dalka Morocco. Muddo kadib waa uu xanuustay baadarigii Liif. Muddo badan ayuu ahaa dhulyaal bukaana. Muddada uu xanuunsanayey waxaa xanaaneynayey oo hayey wiilkii muslimka ahaa Cabdulaah. Maadaamuu baadarigani aanu lahayn qoys, waxaanu u karin jiray cuntada, maryahana waa uu u meedhi jiray, isagana waa uu daryeeli jiray. Xidhiidhkoogii ayaa sii dheeraaday baadarigii iyo wiilkii muslimka ahaa ee Cabdulaahi, waxaana isku noqdeen wiil iyo waalidkii. Cabdulaahi wuxuu ahaa mid ku ag tukada baadariga isagoon ka cabsanayn. Intaasoo keliya Cabdulaahi kuma ekeene, waxa uu ahaa mid su'aalo badan weydiiya baadariga oo la yaab badan geliyey baadari Liif. "Maxaan u arki waayey inaad maalin kasta aad tukato ood Ilaahaaga u caabudi weyday?" Baadarigiina waxa uu ugu jawaabay uu ku yidhi, "Kiniisadoo keliya ayuun baan ku cibaadaysanaa annagu." Dib wiilkii muslimka ah Cabdulaahi waxa uu ku yidhi, "Annagu meel kaste ayaan ku tukanaa oo Qur'aanka aan ku akhrinaa, wakhti kastana waan cibaadaysanaa." Su'aalaha yaryar oo Cabdulaahi weydiiyey baadariga waxay ku noqdeen kuwa dhaqaajiya qalbigiisa uu su'aalo badan iska weydiiyo. Kadib su'aal ayuu isweydiiyey baadarigii, wuxuuna yidhi, "Ma aniga ayaa rumaysan mise dadka ayaa i rumaysan aniga hawshan aan ka hayo kiniisadda, mise waa diin xaqa Masiixiyaddu?" Muddo kadib Baadari Liif waxa uu isku dayey inuu wax ka ogaado diinta Islaamka, uu daraasadna ku sameeyo. Waxaanu ka codsaday Cabdulaahi inuu u kaxeeyo masaajidka uu ku soo tukado si uu la kulmo sheekha masaajidka jooga oo magaciisa la yidhaahdo Cumar.